5 sano ayaa ka soo wareegatay taniya markii ay bini'aadamku ogaadeen jiritaanka bahal aysan horay u arkin oo loo yaqaano Titanis. Emma waa marwo ka shaqaysa hay-adaha qaabilsan biologiga, waxayna halkani u timid si ay u baarto Titaniska iyo in sidoo kale ay horumariso hal abuurkeedii loo yaqaano Orca. Orca waa sonar awood u leh inuu soo saaro makhluuqyada ku keedsan badaha iyo dhulka hoostooda. Intii ay ku guda jiray weeraradii ugu dambeeyey ee bahallada, horay waxay ugu weyday wiilkeeda. Murugadanna waxay burburisay guurkeeda. Waxaa u joogto gabadheed oo qura oo lagu magacaabo Madison. Subax subaxaha ka mida gudaha China waxaa ka bilaabmay gariir aad u xoog badan. Madison iyo Emma waxay yimaadeen sheebaarka iyagoo ka cabsanaya ukun aad u weyn oo dhalaalaysa. Ukuntaani isdhalaalinaysa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Mothra, waana Titan awood xooggan leh. Saynisyahanadii waxay bilaabeen inay goobta howlgeliyaan si nidaamkani loo joojiyo, balse mashruucii faashil ayuu ku dhammaaday. Ilaaladiina waa ay ka argagaxeen bahalkani soo xoroobaya. Dhammaan ilaaladii ayaana rasaas ku furay Mothra. Goobtii weeraro ayaa ka bilaabmay, qof kasta waa uu argagaxay, waxauna bilaabay inuu naftiisa la baxsado. Emma waxay go'aansatay inay nafteedii halis geliso oo ay bilowday inay isticmaasho mashruuceedii Orca. Dhowr ilbiriqsiyood kadibna mashruuceedii Orca waxa uu dejiyey bahalkii weynaa ee Mothra. Emmana arrinkaasi aad bay ugu faraxday, waxayna iyadu si tartiiba u taabatay wejiga bahalkani. Islamarkaasi lama filaan ah se goobtii waxaa ka bilaabmay weerar, sababtaa koo argagixisa deegaanka oo uu hogaaminayay Korneel Hele ayaa soo jabsaday xarunta. Qarax weyn ayayna goobta ka bilaabeen, waxayna dileen qof kasta oo xaruntani ku sugan, waxayna badbaadiyeen oo ay halkii kusoo qafaasheen Emma iyo gabadheedii Madison. Dhanka kale, saynisyahanada sare ee gudaha boqortooyada waxaa ka mid ahaa dhigtoor lagu magacaabo Serizawa. Isagiyo kaaliyaashiisii ayaa waxay ka qaybgalayeen dooda senatarka si ay iskugu dayaan inay ka dhaadhiciyaan hogaamiyeyaasha adduunka in Titanisku ay laga maarmaan u yihiin in qaybtood ay joogaan dhulka, iyo in sidoo kale ay awood u leeyihiin inay si nabad ah ay ugu noolaadaan meerahani dhulka ah. Balse inta badan hogaamiyayaasha adduunka ayaa weli ka soo horjeeday Titaniska. Doctoorkii waxa uu helay fariin ku saabsan dhacdadii China ka dhacday. Isaga iyo saddexdiisii kaaliye ayaa deg deg meesha uga baxay. Daqiiqadii xigayna waxay la kulmeen Emma ninkeedii hore oo lagu magacaabo Mark. Caawime ayay weydiisteen, aakhirkiina waa uu aqbalay, waana markii ogaaday in taliyahaas uu afduubtay xaaskiisii iyo gabadhiisa. Mark iyo kooxdiisii waxay yimaadeen saldhigga ku yaala gunta hoose ee biyaha hoostooda, waxayna bilaabeen inay halkaasi ku kiciyaan makhluuq kale oo Titan ah. Waxay ogaadeen in bahalkii hore ee Mothra uu ka baxsaday nimankii taliyaha, bahalkaasna waxa uu ku qarsoon yahay meel ka mid ah biyodhaca. Intalkoodii waxa uu soo jeediyey taliyii hore oo lagu magacaabo John inuu doonayo inuu qabsado Mothra. Markaa Mark waxa uu sheegay mashruuca ay xaaskaygii ay hayso oo la yidhaahdo Orca ayaa sii dayn kara dhammaan makhluuqyada qarsoon. Halka dhinaca kale Emma iyo Madison ayaa la geeyey saldhig kale ee boqortooyada Antarctica. Halkaasi kooxda John waxay dileen dhammaan shaqaalaha xaruntani, waxayna bilaabeen inay soo kiciyaan Titan hore oo lagu magacaabo Ghidorah. Titankana waxaa magaciisa kale la yidhaahdaa Monster Zero, waxa uuna ku xiran yahay meel baraf ka samaysan. Taliyo Johnna waxa uu raggiisii ku amray inay bilaabaan inay jebiyaan barafkani. Dhammaan walxaha qaraxa ayaa barafkii lagu rakibay, halka Emmana ay diyaarinaysay mashruuceeda Orca. Dib ugu soo noqo saldhiggii ku yaalay biyaha hoostooda, kooxdii waxay dareemeen in dhismaha oo dhammi gariiray. Ilaaliyayaashuna waxay ogaadeen in diyaaradahooda aan duuliyahayn la burburiyey iyo in sidoo kale Titan u soo dhowaanayo. Markna kooxdiisii waxa uu ku amray in dhammaantoodii ay dhigaan hubka. Waxay fureen albaabka gaashaankooda, Mark ayaana dibadda u baxay. Iftiin ayaana meesha ka bilaabmay, waana Godzillihii ku kaydsanaa gunta hoose ee badda. Markna waxa uu kusoo gabagabeeyey in Godzillahaas uu u socdo xarunta kale ee Antarctica. Markna waxa uu kooxdiisii u soo bandhigay ujeeddada uu Godzillahaasi u aaday xarunta kale. Xarunta kale, Taliya John waxa uu rabaa inuu sii daayo makhluuq saddex madax leh oo loo yaqaano Boqorka Ghidorah. Bahalkaas oo barafka lagu xiray ayaa waxay cadowtinimo aad u dheer kala dhexaysay Godzillaha. Godzillahana waxa uu halkaani u yimaaday inuu la dagaalamo makhluuqaasi.
Markay kooxdii ka warheleen, waxay go'aansadeen inay halkaasi tagaan. Markna waxa uu isku dayay inuu soo badbaadiyo Emma, laakiinse waxa uu aad ula yaabay in Emma ay kooxda kale la safatay, waa ayna diiday inay halkani u raacdo. Waxayna bilowday inay iyaduna ay ka qaab qaadato sida ay makhluuqani looga soo saari lahaa barafka. Markii ugu dambeysay ayay jebisay muraayadii uu ku xirnaa masduulaagaasi. Hadda waxaa si toosa loo howlgeliyey oo gebi ahaanba dibadda loo fasaxay makhluuqii saddexda madax lahaa. Xilligaasna Godzillihii ayaa dibadda ku sugayey, labadoodii ayaana dagaalamay. Dabadeed bahalkii waxa uu ka awood roonaaday Godzillaha, waxa uuna u jihaystay dhanka iyo dadka. Emma markii aragtay waxay ka baqaysaa siday arrimuhu u khaldameen. Baaritaankii xigay ee saldhigga Mexico si lama filaana waxa uu la soo xiriirtay Emma, waxayna markaasi shaac qaaday inay hadda si toosa ula shaqaynayso kooxda John, sababta iyadu waxay doonaysaa inay xoreyso dhammaan Titaniska si ay u soo celiso dheelitirka adduunka. Bini'aadamkuna waxay dhibaato u geysteen meerahan oo ay dhowaan baabi'in doonaan. Si looga hortago inay dunidu ay qalalaase ka dhacaan ayay go'aansatay inay dib u soo celiso Titaniskii hore, taasoo ay la mid tahay in xayawaanadu ay noqonayaan unugyada difaaca ee meerahani. Kooxda saldhigga kale ayaa waxay u sheegeen in haddii makhluuqyadan ay dunida yimaadaan ay sababayso inay dhintaan malaayiin dad ah. Kadibna saldhiggii waxay ogaadeen in kooxda John ay xireen dhammaan nidaamka xakamaynta. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan daadgureynta dadka magaalada u dhow ee saldhigga Mexico. Halka dhinaca kale John waxa uu Emma weydiisay inay kiciso Ori si ay u kiciso dhammaan Titaniska ku sugan Mexico. Halka Madison ay isku dayeysay inay joojiso iyadoo sababta ugu dhigaysa inaysan jeclaysan qorshahani. Emma waa ay iska indha tirtay waxayna kicisay soonarkeeda. Wax yar kadib saldhiggii Mexico ayaa qarax ka bilaabmay, Titanis aad u weyn ayaana kasoo dhex baxay foolkaanada. Qof kasta oo magaalada ku noola ayaa ka cararay isagoo ka argagaxsan ficilkani. Iyadu waxay noqotay qalbilaawe oo aan ka fikirin dadka. Makhluuqani foolkaanada ka soo baxay ayaa ahaa mid aad u weyn. Ciidamadii ayaana waxay bilaabeen inay ku weeraraan diyaaradahooda. Makhluuqaana waxa uu bilaabay inuu cararo sababtoo ah The King of Monsters ayaa sidoo kale goobta yimid. Makhluuqani Emma ayaa kasii dhex daysay badda gunteeda. Labadii makhluuq ayaa waxay bilaabeen inay la dagaalamaan The King of Monsters, balse labadoodii waa uu ka awood badnaa. Makhluuqani saddexda madaxle ayaa waxa uu si xun sidoo kale u dhaawacay Godzillaha. Hadda waxa uu u socdaa xarunta ururka kale isagoo ku siigtay inuu soo weeraro. Godzillihii ayaa waxa uu kasoo dhex muuqday badda. Taa beddelkeedii makhluuqii saddexda madaxa waxa uu ku jeestay oo uu dib u weeraray Godzillaha. Godzillahani waxaa ka awood badnaa hadda makhluuqani saddexda madax leh. Labadoodii dagaal weyn ayaana dhexdoodii ka bilaabmay. Wax walba waa ay burbureen, dadkiina aad bay u baqeen. Kadib xaruntani gunta badda hoosteeda ku taalay waxaa la soo xiriiray ciidanka, waxayna u sheegeen inay gantaal sameeyeen intii uu dagaalku socday. Gantaalkaasi ayaa qarxinaya agagaarka inta ka dhow 2 mayl, waxayna bilaabeen inay ridaan gantaalkaasi si loo dilo makhluuqani saddexda madax leh. Hadda ciidamadii ayaa gantaalkii waxay ku rideen badda, qarax weyn ayaana meesha ka dilaacay. Intay rabeen inay dilaan bahalkaani waxay halkii ku dhaawaceen Godzillaha. Makhluuqii saddexda madax lahaana ayaa dibadda uga soo baxay biyaha. Dabadeed waxa uu muujiyey ishaaro calaamad ah taasoo muujinaysa inuu hadda noqday boqorka dhammaan xayawaanada ku nool dunida, isagoo baaq u diraya inay kacaan dhammaan makhluuqyada sidoo kale ku xaniban dhulka hoostiisa iyo badaha hoostooda. Qof kasta oo dunida ku sugan arrinkani waa uu ka walwalay, sababtoo gantaalada ay haystaan ma dili karo bahalkani. Waxayna ka dhigan tahay inuu hadda isagu noqday mid aad u awood badan, waxayna bilaabeen inay baaris ku sameeyaan siyaabaha bahalkani looga adkaan karo. Godzillaha ayaana ahaa boqorka dhabta, isaguna ma doonin inay cid kale awooddiisii kala wareegto. Hadda makhluuqyadii kale ayaa sidoo kale waxay bilaabeen inay ka soo ifbaxaan dhulka.
Kooxdiina waxay ogaadeen in Godzillihii weynaa uu weli nool yahay. Waxay ogaadeen xalka Godzillaha si uu joogo, waxayna soo gaareen moolka badda hoosteeda. Halkaasi waxay ku arkeen sawiro kala duwan, waxaana ogaanaynaa in bini'aadamku ay horey ula noolaayeen Godzillahani. Qarniyo badan ayayna labadoodii wada noolaayeen, meeshuna waxay bilowday inay ifto. Meesha ay Godzillahani ka dhaawaceen hubabkii xoogga badnaa ayaa waxay bilaabeen inay bogsato. Dhakhtarkii halkaasi fikrad ayuu keenay, waxa uuna go'aansaday inuu sameeyo qarax nukliyeer. Tamarta nukliyeer ayaa waxay tamar siinaysaa Godzillaha. Dabadeed dhakhtarkii waxa uu qaaday qaar ka mida kabsoolada nukliyeerka. Isla markaa kooxdii ayaa waxay bilaabeen inay ka cararaan qaraxani si ay u badbaadiyaan naftooda. Dhakhtarkiina markii ugu dambeysay waxa uu taabtay jirka Godzillaha isagoo ku yidhi nabadgelyo. Qarax weyn ayaana meesha ka bilaabmay, wax walba oo badda hoosteedii yaallay ayaana burburay. Godzilla hadda waxa uu helay tamar badan, waxa uuna rabaa inuu dib u soo ceshto xukunkiisii boqornimo. Halkaasi ayuu yimaaday iyaga oo dadku weliba ay gacan siinayaan Godzillaha inuu bahalkaani dilo. Weli Godzillaha si 100% ugama adkaan bahalkan saddexda madax leh, bahalkiina waxa uu ku sigtay inuu dilo Godzillaha. Sababtoo xayawaanadii kale ayaa meesha yimaaday, waxayna garab siinayeen bahalkan saddexda madax leh. Godzillihii oo mar kale la dhaawacay, nasiib wanaagsa heerka tamartiisii ayaa kor u kacday, waana markuu helay shucaaca korontada. Hadda Godzillihii oo ka awood badan midkii hore. Dhinaca kale Eemaya ninkeedii waxay dib u soo ragaal celiyeen qalabkii laga xakameynayay makhluuqan saddexda madax leh. Bahalkii oo hadda ku dhow inuu kuwaani dilo, weliba waxuu aad ugu dhowaa inuu dilo Eema. Godzillihii ayaa bilaabay inuu la dagaalamo oo halkii ku badbaadiyey. Hadda heerka tamartiisii way u buuxsantay, si fudud ayuuna uga adkaan karaa. Ugu dambayntii bahalkii saddexda madax leh ayuuna kala jebiyey oo uu si fudud ugu is istaagay, halkiina lagu burburiyey. Markaasi waxaan aragnaa dhammaan makhluuqyadii kale oo dunida ku sugnaa waxayna bilaabeen inay u hoggaansamaan arrinka Godzillaha, sababtoo ugu dambayntii isaga ayaa noqday boqorka xayawaanaadka. Saaxiibayaal, halkani ayuu muuqaalku ku dhan yahay. Ka hubi magaca dhammaadka, waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Insha Allah aan ku arko muuqaalkan kiisa xiga, Ilaahay idankii.